War bal soo dhawaada, ayaa ku jira caawa sheekooyinkaan la yaabay caawa ee nicda ah. Aryaa heega, heegaan dafiri jiray, odhan jiray heega ma jirto, waa been baan odhan jiray heegu. Sow heegaba waa jirtaaba. Caawa waxaan daawaday dad laleeya waa la abaalmariyey. War Somaliland ma dadka iyagu abaalmarinta u baahan inay abaalmariyaan baa la abaalmarinaya, mise waxaa la abaalmarinaya dadka abaalmarinta u baahan ee xaqudirirka waxba ka soo gelin? Adnaan ka gartay, Adnaa iyo Faysal Cali Waraabe labaduba iyagaa u baahan inay Somaliland abaal mariyaan. Adnina wiigii bishii waxay ka heshaa $50,000 ayay ka heshaa qaranka, iyo intaasoo waxa weeyaan tigidhaa iyo intaasoo maamuusa. Faysal Cali Waraabena 21 sano hangooli nala hortaagnaa oo 21,000 qaadanaya. Waayo dadka la abaal marinaya kale habartiina abaal mariya, qurun iyo qurunka loo waayay wax allaala iyo madaahir cala Soomaal laynoo abaal mariyey. Makhluudka makhluudku dhale waxa weeye TikToka hablaha reer Shaxsaxa kacaaya ayaa maanta boodhar laynoogu soo qoray. Waa xaqdarro, waa been, waa tuuganimo, waa iimaan la'aan, waa eex weeye. Waxaa la abaalmariyey qof dabiirnana kuwii ma Waran Caddaa abaalmarin u baahan, ma Adnaa war abaalmarin u baahan? Iyagaa abaalmarin u baahan. Waran Caddana 30 sannadood buu wasiirhayo u shaqaynayay qaranka, iminkana waa la taliyey. Bil walba wuxuu qaataa $6,000 buu qaataa ama $7,000. 2,000 oo beerood buu ka samaystiyo, 2,000 oo waxa weeye libaaxoo duulaya. Yaa la abaal marinaya? Ma dhalinyarta iyo waxgaradka iyo dadka waxa weeye aan waxba Somaliland ka soo gelin ee difaacaya baa la abaal marinaya, mise nin waxa weeye suumanku go'een oo qanjuu weynaadeen ayaa la abaal marinaya? Iyo Daahir Calasow waxa imanku qaban waayo yidhi waxa weeye naagaa TikToka ku jira iyo habraa waalan iisoo lacagtaan idiin soo diraya, igu soo daro boodhkayga soo qora. War waxaasi waa yaqyaqsi weeye. Waa wixii aanu diidi jirnay, aanu odhan jirnay heega wax layaa ma jirto wey, aanu odhan jirnay ma jirto. Waxaasoo kale kuwa soo ururiyey iyo kuwa ka raallida ah iyo kuwa waxa weeyaan waxaa keenay ee dadka hor keenay. War qaranka hagardaamaa ku tiina ka daaye. 10,000 ee inan iyo 20,000 ee hablood ee social media ku jira ee wax lacaga aydaan siin ee adduun aydaan siin, ha niyad jabinina. Markaa Daahir Calasow usoo sawirteen, usoo sawirteen, yacni waxa weeyaan waa yaqyaqsi weeye, waa wax laga xishooda weeye. Waxa halkaa boodharka lagu soo dhejistay ee la yidhi xilqaan iyo xilnuur baa nala yidhaha iyo xilmadhi baa nala yidhaha. Kuwa soo dhejiyey waxay niyad jabinayaan 200,000 oo Somalilander oo dalkooda jecel bay niyad jabinayaan. Yacni waa dadkii waa wax wada waalan, waa kuwa diintaba ka baxay oo beri hore ka baxay, kuwa naagaha futada la ruxa TikToka, kuwa waxa weeyaan waalan, kuwa waxa weeye Somaliland iyagu uga baahan tahay inay wax ku celiyaan oo dadkeeda abaalmariyaan wey. Ma aha kuwii Somaliland abaal marinaysay, ma aha kuwa waxa weeyaan abaalmarinta ka doonayey, maaha dadka meesha marayay. Intaasoo nooc bay isugu jiraan. Marka waxa weeye war waxaa annakaa noo keenina. Waxaana leeyahay hablaha iyo dhalinyarta ku jira difaaca qarankooda ee Twitterada iyo joornaalada iyo waxa weeyaan ii sheeg saxaafadda iyo allahuma salli calaa Maxamed ka difaacaya social mediaba, ha dhegaysanina iyo idin niyad jabin dadka daaquudada ee waxaa soo toltolay ee dadka waxa weeyaan u keenay. Afartii caynku qaban waaye baa le waa la abaal marinaya. Isagaa u baahan Somaliland inuu abaal mariyo. Waran Cadde iyo dhinac Cali Waraabe iyo Adne iyo iyagaa u baahan dadka inay abaal mariyaan oo dadka lacagtooda ku soo celiyaan iyo waxay ka waxa weeye ka shaqaystaan. Ma isagaa faa'iide ku qaba qaranka, mise anaa ku qaba? Ma adnaa adnimayadaa ku qabta qaranka faa'iido oo intaasoo milyanoo waxa weeyaan maalintii ay ka soo gashaa inkami, mise anaa ku qabaa iyo inanka dhalinyartee kale ee waxa weeyaan difaacaya qarankiisa? Ma Waran Caddaa ku qabaa? War waxaas waa shame weeye. Ama Daahir Calasow soo urursada, ama yaqiiqsi soo urursada, ama wax laga xishoodo soo urursada. Qarankani ma niyad jabayo. Waxa weeye kuwa waxaa soo ururiyana way tegayaan, way tegayaan, way tegayaan. Isbeddel baana waddanka dhimanaya lagu qiimeeyo dadka waxa weeyaan Somaliland aan waxa weeye gafanaha ku noqon, gafanaha ku noqon siduu u shaqeeyey dabeetana aan halkaa u dhicin. Laakiin kuwa waxa weeyaan aan waxba ka cunin ee waxa weeyaan jecel ee hablaha iyo wiilasha leh ee waxgaradka leh ee odayaasha leh ee aqoon-yahanka leh ee dhingarboodka leh ee haweenka leh ee marwooyinka leh ayaa la abaal marin doona. Waxaa haynoo keenina, hayna tusina waxaa.
Sheeka Daahir Calasow, qof waliba waa yaqyaqsooday markii Daahir Calasow la arkay ayaa la yaqyaqsooday. Iyo habrihii waxa weeyaan TikToka marra xamaaladda soo xidhan jiray cas, marra xamaaladda cad soo xidhan jiray, ee odhan jiray wayna kaa haddaba iyo haddana waanigan. Waxaasaa la keenayaa laleeyahay waxa weeye dad bay difaacayaan iyo dad bay waxa weye dal bay difaacayaan. Wuxuu yidhi odaygii inanka laga xidhay buu yidhi, waar haddii jamhuuriyaddu intan ku dhacaysaba inankayga hadday kaan ogahayba ku dhacaysa jamhuuriyadda waa iskaba dhacda buu yidhi. Wuxuu yidhi inankii odaygii laga xidhay inanka ile inankaagu waa qaran dubis oo qarankuu duminaya, oo si inankaygu hadduu qarankaba kaan oga hadduu qaranba duminaya qarankaan jirin buu yidhi. Marka war kuwaynu ognahay haddii laba soo sawiraybo laynoo keenay, dee qaran waxbaba meeshaba difaacba waxa weeye waa niyad, meeshan waa niyad dil baa ka socda, niyad dil baa ka socda. Dhalinyarta in la hanjabiyo, dadka difaacaya qarankooda u daacadda ah, kuwaan qabyaaladda ku shaqayn, kuwaan cadowgu laaluushin, kuwaan waxa weeye lacagaa la siin, kuwa waxa weeye xayndaamkooda ku jira, kuwa waxa weeyaan iska kaftaba ayaa la niyad jabinaya. Ma aha waxani wax macquula maaha, waxaynu arki karrana maaha. Annakii baa naloo keenaya Daahir Calasow. War Daahir Calasow abaalku nagu leeya waa maxay? Makabihii 100-ka doolaraas qadanqaran ka qaaday buu ayuu annaka abaal noogu yeeshay iyo abaal Somaliland lagu mariyo. Kii waxa weeye waxgaradkii hablaha reer Isxaaq shalay caayay miyuuna Daahir Calasow? Ma sheeka in ururkii iyo beentii iyo budhubadhaadii iyo sheekahooley baa lala soo noqday. Sheekahooley muxuu Irir Samaale kuu qabanaya? Haweeye isma dhegalo oo qalbigu qarxay oo tiisii qaban waayey. Cid allaale iyo cidaynu wax isu nahay Soomaali reer Isxaaq baa inaka layna yidhaah. Cidaynu wax isu nahaynaa waa Ciise iyo Samaroon iyo Hartigaa waalanaynu wax wadaleen, cid kale waxma wada lihin. Waxaasi waa been, waa sheeka huuhaa. Nin dal wadaleeduun unbaa wax kaa dhexeeyaan, wadaleeduun waa intaas. Somalilandarkaynu wax wada leenahay baynu wada leenahay, walaa urur walaa ayeeyo walaa waxa weeyaan Jabaan, waxa weeye ii sheegeen Zambia walaa Mozambique, midna inaku waxba ma wada lihin. Waxa weeyaan waa ceeb waxa ka dhacay maanta, ceeb wey, waa xaqdarro. Isbeddel baa waddankani u baahan yahay, isbeddel ayuu u baahan yahay. Haddii kuwa noocaasi ay soo waxa weeyaan ay soo ururinayaan waxaynu aragnay, ay soo ururinayaan, ay leeyihiin waaye islaamaha xamaaladaa sitana waxa weye gelinka hore iyo kuwa dambaba ayaa waxa weeya laleeyahay hal abaal mariyo. War yaa la abaal marinaya? Haddii Musabix yidhaa iyo abaal mariya ka warrama, iyo Maxamed Kaahin iyo odaygii Saylici hadday yidhahan iyo abaal mariya innaka ka warramo, qaranka abaal marinaya. Maxaad abaal marisa? Adigii baaba waxa weeyaan sidaad u shaqaysay ka duulay, dhinace u duulay. War abaalmarinta waxaa u baahan kuwa aan waxba ku qabin, kuwa hablaha dhalinyarta ah, hablaha saxaafadda ka difaacaya, odayaasha waxgaradka aan wambini ku qaadan baa u baahan abaalmarinta. Uma baahna nin waxa weeyaan suunku qaban waayo, uma baahna, uma baahna. Kuwa qiimeeyana waa tuug Ilaahay ka go'ay, xaaraamiina weeyi kuwa qiimeeyey oo waxa weeyaan aan Ilaahay kaadh ku lahayn, cadaalad meel ayna ka soo gelin weeye. War sheergareeya, sheergareeyo, tuugta iyayna niyad jabin. Qof walba Somalilander oo dalkiisa jecelowna gudbi oo isu gudbiya inaydaan dheg jalaq u siin 100-ka boodh ee waxa weeye tuugtaa ee sawiradooda waxa weeyaan dadka wax magaratada ay soo sawirteen. 20 sannadood baan waxa weeye qaylinayna iyo 15 sannadood ayaanu qaylinayna oo lahay waxa weeyaan halkaa lama mari kara iyo waa jiraysaa iyo hayda aanu haynay, hay jamhuuriyaddu waa jiraysaa. Maxaanu kaga rabnaa cid? 10-kaas sannadoodba kii jaqaya marra cararaya xaggaa ka soo jeesanaya, marra xaggaa ka soo jeesanaya baan isku haysan. Maantaa lagu leeyahay kii 30-ka sannadood wasiirka ka ah baanu abaal marinayna. Yacni waxaasoo kale adduunyada waxaasi kama shaqayso, boodhar la soo dejiyaa kama shaqayso. Abaalmarintuna siyaabo kale u dhacdaa iyo siyaabaa la isugu keenaa. Waxa weeye marka hore weyn organisation jira ama hay'ad dowladeed oo jirta oo wax abaal marisa, oo abaalmarintaasi waxa weeyaan sanadla ay tahay, oo waxa weeye adduunyada sideeda abaa loo shaqeeya. Afar inan oo yaryari intay meel isugu tageen inay sawirada dadka waxa weeye PowerPoint bahalka kusoo sameeyaan computerka, dabeetana sawir ku dhejiyaan bahalkooda. Waar waxaas waa shame wey. Waxa weeye waa wax laga xishoodo, waa yaqyaqsi weeye, waa cadaalad darro, waa been, waa dhabarjabin dalka lagu dhabar jabinayo weeye, oo intii difaacaysay la shaki gelinayo weeye. Boqolaal baanu naqaanaa kale oo waxa weeye koob shaaha aan ku qaadan oo yaaban maanta oo aan la xusin. Waxaa dhaantay dadkaba in waxa weeye wixii haddii dee meeshan aqooni jirto, waxa weeye in hay'ad gaara loo sameeyo dadka, waxa weeyaan abaalmarin qaran ay noqoto, hay'ad dastuuriya noqoto, hay'addaasi waxa weeyaan baarlamaan marto, waxa weeye budget leedahay, Waxa weeyaan hadiyada leedahay, waxa weeyaan shahaadooyin leedahay. Yani dabeetana sidaa dadka lagu abaal.